Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Midowda Afrika u jooga dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga wada hadlay qorshaha howlgalka AMISOM ee dhowaan la siiyey muddo kordhinta iyo waxa ay ku qabanayaan. Sidoo kale, intii uu kulanka socday ayaa la isla soo qaaday horumarka laga sameeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in AMISOM ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu ku dadaalayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya. Waxaa kale uu Master Francisco Madeira sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen horumarka ciidamada AMISOM ay ka sameeyeen howlgalladii dhowaan ka dhacay Shabeellaha Hoose ee lagu qabtay Bariire iyo Sabiib.